الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Weli baabu sifati salaati baan ku dhex jirnaa. Waxaa noo dambeeyey atixiyaadkii. Waxaan sheegnay inuu ku soo arooray anwaac, labadan mashhuurka eena labadaba saxiix ay yihiin. Labadan atixiyaad ee mashhuurka ah mid walbood qaadatana sax inay tahay. Attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu kan dhahayo iyo attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu midka dhahaya, labadaba. Laakiin haddii la sii kala rajaxayo, waxaa sii xoog badan kan muttafaqu calayhiga oo ah kan attaxiyaatu lilah. Imaamunaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh kan attaxiyaatu lmubaarakaatu salawaatu dhahayuu qaatay, ziyaadada mubaarakaadka ee ayuuna u qaatay. Kan kalena ma diidano oo wuxuu ka dhigaa aqalu taxiyaat, kanna akmal buu ka dhigaa. Isma diidanee, waxaan idhi midba inaad ku akhriso ayaa wanaagsan, gaar marar gaar ah, sida iftitaaxa oo kale inaad wada xifdiso oo cibaadada sidaa aad sunnada ku noolayso, marba mid aad akhriso. Wa can Abi Mascuud Alansaari radia allaahu canhu, Cuqbata binu Caamir, qaala wuxuu yidhi: qaala Bashiir binu Sacdin, Bashiir binu Sacdi baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, amarana Allaahu, Alle wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinno. Fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinnaa? Fasakata, nabiga wuu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxamadin, allow salli ku salli calaa Muxamadin, Nebi Muxamed, wacalaa aali Muxamadin, Nebi Muxamed ehelkiisa, kamaa sallayta, saad ugu sallisay, calaa Ibraahiima. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisa ilaahu barakee, kamaa baarakta, saad u barakeysay, calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim saad u barakeysay, fi lcaalamiina, inaka adiga Ilaahayow xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun, sharaf badan. Wasalaamu, salaamta nabiga la salaamina, kamaa calimtum, saad soo ogaateen weeye. Rawaahu Muslim. Salliga nabiga arkaanta salaada ayuu ka mid yahay, wuxuuna kaga jiraa atixiyaadka dambe markii la dhameeyo gadaashiisa, halkaasuu kaga jiraa. Salliga nabiga oo atixiyaadka hore ah sunnooyinka salaaduu ka mid yahay, sunnooyinka abcaasha la dhuhu ka mid yahay. Atixiyaadka hore salliga nabiga oo ku jiro, atixiyaadka dambe gadaashiisa salliga nabiga ee lagu sallinayo rukni min arkaani salaat, way ku buraysaa salaada ka tegitaankiisa, waa inaad akhrisaa. Saxaabigan marka magaciisa waxaa la dhahaa Caamir, magaciisa waxaa la dhahaa Cuqbata binu Caamir Alansaari raxmatullaahi caleyh, radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay Bashiir binu Sacad nin la dhaho saxaabi ahaa kacay oo nabiga weydiiyey. Bashiir binu Sacadna waxaa weeyaan Nucmaan binu Bashiir aabbihiis waay. Waa ninkii aabbihiisa intuu cadiyada siiyey Nucmaan, waad garanaysaa, ee uu siini jiray ilmahaadoo dhan ma wada siisa nabiga uu dhihi jiray, Cabdulaahi binu Rawaax abtiga uu ahaw. Ninkaa isaga ah istaago wuxuu yidhi: rasuul Allow, Ilaahay wuxuuna amray an nusallii calayka, inaan kugu sallino. Fa kayfa nusallii calayka? Ilaahay wuuna amree, sideen kugu sallinaa? Amarkana waxaa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarka salliga nabiga nala amray, meesha nalagu amray waa Suuratu Axzaab, waana aayaddaas ayada ah. Sidaa darteeda seen kugu sallinaa? Meesha waxaad ka garanaysaa shareecadeenna sideedaba itbaac waaye, ibtidaac ma aha. Wax qofka isaga uu iska samaysanay ma aha. Saxaabadan kayfiye ay ugu saliyaan oo carabiga ay aad u yaqaaneen ma ay weynin, laakiin waxay garanayaan cibaado inay ansaxaynin ilaa in nabiga looga deedo ma ogi. Iska dheh saanay ila noqotay ma aha. Ee waxay dhaheen: nabi Allow, sidaan kugu sallini laheen noo sheeg. Fasakata, nabiga wuu aamusay. Aamuskaa waxaa suuragal leh isla markaa waxyi inuuna soo degin oo waxyi uu haynin nabiga, oo markaa uu waxyi sugayey, kadibna waxyigii uu ku soo degay sidan uu ugu jawaabo. Wuxuu yidhi: quuluu allaahuma salli calaa Muxamadin. Waxyigana waa labo, waxyi qur'aani ah iyo mid xadiidi ah. Marka xadiid weeyaan waxyigan hadda nabiga isla markiiba waa loo sheegay wuxuu ugu jawaabi lahaa, sidanuuna u sheegay. Sida uu nabiga u sheegay maalinkaa waa arrin aad u baahneed. Arrintan hadda Bashiir binu Sacdi uu nabiga weydiiyey su'aal aad iyo aad aad u jecleed.
Jawaabteeda aad rabta weeyaan. Nabigana waa kanaa sidan uu kugu jawaabay, ayadoo saxiix ah lagu soo naqliyey: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaa weeyaan. Waxaad garanaysaa siyaqda nabiga loogu saliyo siiqada ugu fadli badan waay. Nabigana ummaddiisuu baray, ummadduuna u doortay. Siiqo ka fadli badan haddaa jirto, nabiga wuu sheegi lahaa. Maalintaas saxaabada ay weydiiyeen uu sheegaya siiqadan siiqo ka fadli badan oo ka fiican haddaa jirto, wuu u sheegi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad garanaysaa siiqo ka fadli badan iyo siiqo ka fiican siiqadan inayna jirin. Ibraahimiya la dhahaa, Ibraahimiya yaa la dhahaa. Waa siiqada atixiyaadka dambe gadaashiisa markaad nabiga ku salinay aad u isticmaali, marka aad wardinayo ood nabiga ku salinayna aad isticmaalayso ayadoo ay kuu bannaan tahay inaad kusoo gaabsato allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Haddaad rabto wax badan oo salliga nabiga inaad akhriso ood boobsiini, taa waad kusoo gaabsan kartaa: allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, oo dhowr kun aad gaarsiiso waad heli kartaa. Laakiin adoo degan, qalbi degan leh, firaaqa leh, inaad ibraahimiyadan 100 iyo 100 ka badan gaarsiiso, saasaa kuu fiican. Isla markaana adiyada iyo adkaarta kaleba qalbigaaga uu xasiloon yahay oo qalbigaaga qaafil uu ahayn. Marka salliga nabiga in la badiyo xilliyada kale een salaadaba lagu jirin ayaa aad iyo aad u fiican, khaasatan agtiisa markii agtaada markii magaciisa lagu soo qaadana waa inaad u degdegtaa. Nabiga magaciisa markii la sheego, sheegista la sheegayaba salliga nabiga waa inaad la boodo. Albakiil man dukirtu cindahu walam yusalli, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bakiil waxaa lahaa dhahay ruuxa lagu sheegay magacayga agtiisa lagu sheega oon igu sallinin. Nabiga magaciisa markii la sheegaba waa inaad ku sallisaa. Meeshan oo kale hadda xadiidka markii la akhrinayo nabiga wuu soo noqnoqonayaa magaciisa. Hal goor inaad ku sallisaa kaaga filan bay culummada leeyihiin. Hal mar haddaad ku salliso, soo noqnoqodkan tikraarka ah mar walba inaad ku salliso, taasaa kaa kaafini bay dhaheen culummada. Laakiin markaad keligaa tahood wardinayso, inaad badiso ayaa loo baahan yahay. Siiqadan inaad isticmaashona waa loo baahan yahay, ee siiqo kale inaad isticmaasho ma aha. Siiqooyin dad ay iska samaysteen inaad isticmaasho, haddii qof wuxuu iska samaystaba la iskaga sallinayo oo la samaynayo, saxaabigan ma uu weydiiyey nabiga? Maba u weydiiyeenba, asagaa iska samaysan lahaa, soo maaha? Marka waxaad arkaysaa dadyow si khaldan iyo si nooc kale intay nabiga ugu saliyaan oo u isticmaalaan iyo shicir iyo waxay u soo maraan. Haddii la dhaho war sidan salligii nabiga ma ahee, allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin sidan dheh, salligaa la diidaa la dhaha, salligiyaa la diidan yahay. Niman salliga diidanaa soo baxe. War salli cid diidda ma laha. Salliga kurbooyinkaa lagu feedaa, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaaduu ka mid yahay sallinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha in aad loo sii badiyaa loo baahan yahay, qof dadka loo dardaarmaya. Cid salli nabi diidda ma lehe, qaabkan adi aad u dhihiyaa khaldanaa lagu dhehe. Tusaale ahaan, nin hadduu salaada yar khalkhaldo oo la dhaho salaada noocan aad u tukanayso sax ma aha, salaadaa la diiday haddii la dhaho, ka waran? Salaad maa la diid marka? Maye, noocan aad u tukanayaa la diiday, salaad lama diidanaya, salaada iska saxa. Tan salligana saasoo kale wa. Barbagaanka iyo waxaasna hadda Ilaahay hortiisaa la hortegi doonaa. Ciddaa addoommaha Ilaahay oo aad ku iftiroonayo salli ayagoon diidin salli ay diideen aad leedahana, hadda idinkoo wada qaaqaawanaya Ilahay laidin horgeyni doonaa dhammaantiinaba. Halkaasaad kaga jawaabi doontaa meeshay salli ku diideen iyo arrintaasna Ilaahay hortiisaad ku caddayni. Cid salli diidana ma lehe. Salliga siiqadiisa sidan fadliga badan yaa dadka lagu ilhaaminayaa oo la barayaa, ragga, dumarka, caruurta, caamada, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba sidana loo sheegayaa, waana sida saxdaa in loo sheego. وعن أبي مسعود الأنصاري عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال wuxuu yidhi qaala Bashiir binu Sacdin, Bashiir binu Sacdi baa wuxuu yidhi, Nucmaan aabbihiis weeye, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, amarana Allaahu, Allah na amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinno, fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinaynaa? Fasakata, nabiga wuu yar aamusay. Aamuskaasna wuxuu ahaa inuu waxyi sugayaa suuragal leh. Uma qaala, aamus kadib baa wuxuu yidhi, quuluu dhaha, allaahuma salli calaa Muxamadin dhaha. Salli u naxariiso hadhihina, waxaad dhahaysaa salli amaan calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin, nabi Muxamed ehelkiisa amaan. Salaada sallintaa waa markay xagga ka imaato, laakiin marmar qaar haddaad raxmad ku fasirto ayagoo isku cadfaad arki labadaba raxmad maad ka dhigi. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun, salawaatun raxmad maadihi, waraxmatuna raxmad maadihi, sidaas ma aha. Marka way kala bedelan yihiin, waxaa weeyaan ammaan xag Alle ka timid wey.
Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim saad ugu sallisay, wabaarik barakee calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima, Ibraahim saad u barakaysayba, filcaalamiina, caalamka dhexdooda, innaka adiga Ilaahayow xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun, sharaf badan. Wasalaamu, salaamta nabigana, kamaa calimtum, saad soo ogaateen wey. Rawaahu Muslim. Marka salliga nabiga iyo siiqadiisa waa sida arkaanta salaaduu ka mid yahay, atixiyaadka dambe gadaashiisa. Atixiyaadka hore ku sallinta nabigana abcaadu salaad waa sunnooyinka salaada qeybta abcaasha la dhaho weeye, mana laga tegi karo labadoodaba, waad kula imaanaysaa. Salliga nabigana noloshaada intaad nooshahay waad badinaysaa, kurbadaana lagaaga feedayaa, Ilaahay baadna ugu dhowaanaysaa. Wazaada Ibnu Khuzayma fiihi: fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinaynaa, idaa naxnu sallaynaa, markaan sallinayno, calayka fii salaatinaa, salaadeenna. Ziyaadadan Ibnu Khusaymana waa xasan, xasanna waa derajadii saxiixa ku xigteed garanayso, ayadana waad xujaysani kartaa. Fakayfa nusallii calayka, sideen kugu sallinaa, idaa naxnu sallaynaa, marka aan kugu sallinayno, calayka, dushaada, fii salaatina, yuu ziyaadiyey, salaadeenna dhexdeeda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu yidhi: إذا تشهد أحدكم, axadkiina markuu atixiyaadsanayo, falyastacid billaahi, Allah ha magan galo, min arbacin, afar arrin Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu dhihi markuu magangelayo: Allaahuma allo, inii acuudu bika, adaan ku magan galay, min cadaabi jahannama, naartaa jahannamo la dhaho cadaabkeedaan kaa magan galay, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda ayaan kaa magan galay, walmamaati, min fitnati almamaati, geerida fitanteedaan kaa magan galay, wa min fitnati almasiixi, Masiix ninka la dhaho fitantiisaan kaa magan galay, addajaali, beenaalaha ahaa beenta badna. Muttafaqun calayh. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiina markuu atixiyaadsado, atixiyaadkii dambe weeye, Ilaahay ha ka magan galo afar arrin. Waa arrin aad iyo aad aan ugu baahannahay, waa arrin maalaabuddo ahon ka tegi karin, 40 arrin inaan Ilaahay ka magan galno. Arrinta midda koowaad waxaa weeyaan, Ilaahay ha ka magan galo min cadaabi jahannama, naar jahannama la dhaho Ilaahay cadaabihiisa ka mid eh. Lahaa sabcatu abwaabin, Ilaahay tuu dhahe, toddoba albaab bay leedahay. Waa midda maalinka qiyaamaha soo fafakani doonto, ayadoo 70,000 oo hoggaan leh, halkii hoggaanna 70,000 oo malag ay hahayso, yay soo boodboodaysaa naartu. Ilaahay dhehe waay: halimtala'ti, ma buuxsanti? Oo wataquulu hal min masiid, ziyaado ma jirtaa laheed waay. Cadaabtan ina cadaabaha kaana gharaama, cadaab Ilaahay laga magangalo waa cadaabka jahannama, cadaabkaas Ilaahay waan ka magangelaynaa. Labo, wa min cadaabi alqabri, qabriga waa la isku cadaabaa. Qabriga dadkaa ku jira laba qeyb waay, qeybna way ku nimcaysan yihiin, qeybna way cadaaban yihiin. Qaybtaa cadaabanee muslimiinteena Ilaahay ka fududeeyo, ha ka qaado. Qaybta nicmaysanna Ilaahay hu ziyaadiyo, annagana Ilaahay ha noogu nicmeeyo. Qabriga marka cadaabtiisa in la isku cadaabayo waa wax sugan, waa ka nabigaa sheego, Ilaahay ka magangala leh. Saasoo kale nabiga wuxuu maray laba qabri, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midkoodoo wuxuu dhahay kaadida iskama hagaajin jirine, sababtaasaa u keentay in qabriga lagu cadaabo. Midka kalena wuxuu yidhaha namiim buu ahaa, dadkuu isku diri jiray, warkuu u kala qaadi jiray. Asbaabaha lagu galo cadaabulqabriga lagu mutay ka mid yihiin labadaa arrinba, dadkana way ku badan yihiin, waan oga digaynaa. Istijada iyo kaadida markaa iska hagaajinaysa iyo saxarada si wanaagsan inaad iskaga hagaajiso ood iskaga dahirto yaa loo baahan yahay. Biyahana aad si fiican u isticmaasho adigoonan ku israafaynin biyaha oon daadaadinaynin, yaa haddana inaad nijaas ooga tagto jirkaaga ama maradaada ayna ahayn. Kaadida marka horeba umaati meel inaad iskaga aadisaa fiicane, inay kugu firdho oo jirkaada gaargaarto oo maryahaada gaargaarto ma aha. Meeshay kaa gaartana waa inaad iska dhaqdaa, waa nijaase. Marka cadaabulqabriga waan rumaynaynaa, laakiin kayfiyadiisa ma garanayno. Nabigana wuxuu yidhi haddaad maqli laheedeen qof qof janaaze ku tukani lahaa iyo qof qof xabaali lahaa ma jireen. Cadaabulqabriga cabaadka ka yeeraya dadka haddaad maqli laheedeen, Ilaahay baa qariyay, xikmaddiisa ay ka mid tahay, cid cid dhimata u tegi laheed iyo qof qof xabaali lahaa ma jireen. Cadaabulqabrigaas marka Ilaahay baad ka magangelaysaa. Waa labo. Wa min fitnati almaxyaa, intaad nooshaho inaad fitnowto. Fitantaa khaasatan waa fitanta diinta, miduu nabiga lahaa: walaa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina walaa tajcal musiibatana fii diinina. U dheh nabiga, musiibadeenna Ilaahu diinta ka yeelin. Diinta fitan kaa gasha lagama soo kabsani karo. Jabitaanka jirka uu jabe waa laga soo kabsadaayo, waa la kabaayo, waa la dhadhayaayo, waa la gugubaayo, saasaa la yeelaa. Laakiin qofka diintiisa hadday jabto lama kabi karo.
Walciyaadu billah, diinta hadday kaa jabto khalaas wey, way kuu dhammaatay. Sidaa darteeda marka fitanta nolosha ayaad Ilaahay ka magangelaysaa. Inxiraaf baa ka mid ah, inaad inxiraafto, caqiide xuma inaad ku dhimato, caqiidadaada inay hallawdo, arrimaha noocaas oo kale. Mamaat waxaa ka mid ah suu'ul khaatima, walciyaadu billah. Sidaad u fiicneedun inaad dhinaca kale ka wareegto, adoon salaad tukanaynin oo taariku salaada inaad dhimato, adoo soom badan lagugu leeyahay inaad dhimato, adoo deen iyo xoolo badan lagugu leeyahay inaad dhimato. Arrimahaasoo idil waa arrimo xunxun waay. Mamaat, geerida waxaa weeyaan fitanteeda. Wa min fitnati lmasiixi dajaal, nin masiixu dajaal la dhahaa aakhiru zamaan soo bixi doonaa. Ninkaa nabiga dadku wuu oga digay, wuxuu yidhi waa beenaale, ishuu la'yahay, ilaahnimmuu sheeganayaa. Marka hore darajo marayaa, marka hore weli baan uhu dhahaa, kadibna wuxuu dhahaa nabiyaana, kadibna ilaahaan uhu dhihi. Waxaana la siiyey waxyaalo khawaariqulcaade ah, waxyaalo mucjizooyin khatar waxaa la siiyey, waxyaalo loogu talagalay dadka inuu ku dhumiyo. Xilligaa uu imaanayo isagoo sidan looga digay, waxaa la yidhi xilliguu soo baxayo waa xilligii dadka ay iloobeenba, dadka waabay hilmaameenba masiixu dajaal xilliguu soo baxayo. Markuu soo baxo ciddii raacdo barwaaqo iyo roob iyo wax buu siini, ciddii maaragtaaye diiddana abaare iyo dhibaata ku dhici. Markaasay dhahayaan waan ku rumaynaynaa, waan ku raacaynaa, kaale abaaraha naga soo gaar. Janno iyo naar yuu labada gacmood ku kala wataa, qofkuu kurka ka goynayaa, haddana wuu noolaani intuu u yeero. Arrimo noocaas oo kale oo la yaab luhu wataa. Nabigana wuu sheegay, wuxuu dhahay waxa aad janno umalaynaysaan waa naar, waxaad naar umalaynaysaanna waa janno. Saasuu ugu digay. Waxyaalaha looga badbaado waxaa ka mid ah suuratulkahfi aayadaheeda 10-ka hore ah inaad xifdisood, akhrisood, barato. Waxaa la yidhi 10-ka dambe weeye, isku wada dar suuratulkahfi oo dhanba akhriso, waa looga badbaadaa. Qof walba oo suuratulkahfi akhrin badan, wa khaasatan habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha, fitantan masiixu dajaal wuu ka badbaadaya. Masiixu dajaal markuu imaado 40 maalin buu dhulka joogi doonaa. Maalin, hal maalin sanaday la egt, sanad, hal maalin sanaday la egt, maalinna waxay la eg tahay bil, maalinna isbuuc, inta kalena maalmaha kale ay la mid tahay. Nabiyullaahi Ciisa soo degi doonaa, baabuluddi meel la dhuhu ku dili doonaa, yuu oga daba tegi doonaa, halkaasuu ku dili doonaa. Marka masiixu dajaalka fitantiisana Ilaahay baad ka magangelaysaa. Xadiidka marka waxyaalaha aad ka qaadanayso waxaa ka mid eh atixiyaadka dambe in salliga nabiga lagula imaado iyo atixiyaadka dhammaan inay mashruuc yihiin. Ducadan ma'huurada ah inaad la imaato, sababtoo ah intaa duca ma'huuro ahoo nabiga ka sugan heli karto, tu kale tan nabiga ka suganaa kaaga fiican, sababtoo ah nabiga jawaamiculkelim wax la dhahaa la siiyey, ducadiisaasaa wax walba aruurini, taasaad ku badbaadaysaa. Jalsada u dambeyso salaada gadaasheeda ayaa sunno eh in ducooyinka lagula imaado. 40 arrin ee shararka ena Ilaahay in laga magan galo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: إذا تشهد, markuu atixiyaadsado, أحدكم midkiino, axad idinka idinka mid ee salaada markuu atixiyaadsado, axadkaa rag ka ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, فليستعذ بالله, Ilaahay ha magan galo, من أربع, afar arrinoo waaweyn Ilaahay ha ka magan galo. يقول: اللهم إني أعوذ بك, Ilaahu adaan ku magan gale, من عذاب جهنم, naarta jahannama la dhaho cadaabkeedaan kaa magan galnay, Ilaahu waan kaa magan galnay. ومن عذاب القبر, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galnay, إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. ومن فتنة المحيا, nolosha fitanteeda inxiraaf iyo caqiide xumaan kaa magan galnay. والممات, geerida suu'ul khaatimaan kaa magan galnay. ومن فتنة المسيح الدجال, beenaalahaa soo bixi doono ishala kaa isaga ee shartiisa iyo fitantiisaan kaa magan galnay. وفي رواية: إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير, saasay dhehaysa, إذا فرغ, markuu faaruqo, أحدكم من التشهد الأخير, atixiyaadka dambe markuu faaruqo. Marka ducadan waajib miya in lala imaado 40 arrin Ilaahay laga magan galo? Bacdi culummada ka mid ah waxay leeyihiin haa. Daawuus ibnu Kaysaan baa ka mid ahaa, wiilkiisoo tukani yaa wuxuu yidhi ducada ma akhris, maya, ku noqo salaaduu dhahay, saasabay qabeenba. Laakiin jumhuurta waxay qabtaa sunno inay tahay, waa sunno. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii dhallinyarada ahaa oo Mucaadka dacwooni jira oo dhihi jiray salaaduu ugu dheereeyey, yaa nabiga wuxuu yidhi markuu weydiiyey maxaad Ilaahay weydiisataa? Markaasuu dhehe jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Ma garanayo aniga dandanadaada iyo dandanadii Mucaad iyo waxaan aad daldalaysaan ma aqaani, intaa yaraan sameeyaa. Nabigana waa kii lahaa xowlahaa nudamdim. Annaga lafteenna intaa un waay nuunuudeenna aad maqli, wax badan ma samaynee, Ilaahay baan jannana weydiisanaa, cadaabna ka magan galnaa. Marka ducadaas atixiyaadka gadaashiisa ah waa sunno sida jumhuurulculamaa qabto. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه صاحب المناقب والفضائل الكثيرة. Waxaa weeyaan Abu Bakr Sidiiq caankii aad garanayseen weeyaan, أفضل الصحابة على الإطلاق، أفضل الأمة بعد نبيها Ummaddan axadkii u fadli badnaa wey nabigeeda markii laga reebo Abubakar Sidiiqa la dhahaa, afarta khulafaa raashidiinta kii u horreeye waay, khaliifatu rasuulillaahi waay. Annahu qaala lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: callimnii, ibar, ducaa'an adcuu bihi, duco aan ku ducaysto ibar, fii salaatii. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye, faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafis, min cindika, agtaada ka ahaate, warxamnii, ii naxariiso, inaka adiga Ilaahayow anta adiga alghafuuru, alla dunuubta dhaafo, alraxiimu, naxariistaa tahay. Xadiidkan waxaad ka qaadanaysaa fadliga Abubakar uu leeyahay ad ka qaadanaysaa. Waxaa kalood ka qaadanaysaa cilmi inaanan laga dhargeynin. Abubakara cilmi dalbihaayo rasuulka weydiisanahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa shareecadeenna inay tahay raacitaan oo ayna ahayn wax la yidhaahdo ibtidaac iyo iska samaysi. Abubakar duca uu ku ducaysto ma uuna waynin, oo carabi ahaan wuu yaqaana duca inuu isku tootoosisto, laakiin muxuu doonayay? Lafdi nabowi ah oo nabiga ka sugan ayuu doonayay. Marka sidaa darteeda ducada nabiga ka sugan intaad heli karto duco kale oo bannaanka laga keene taasaa kaaga fiican. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dunuubta cidda dhaafi Ilaahay inay tahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, aayad Qur'aan baa ahayd. Dembi yaa dhaafaa? Allah. Cid kale oo dembi dhaafi ma jirto. Dadka qaaraa khuraafaad waxaa laga dhaadhiciye ah owliyaa dembi dhaafi, culumaa dembi dhaafi, dad nooca aha dembi dhaafi, usoo guurguurta, usoo kada loobsada, u imaada, carro isku fifirdhiya, waa laidin dembi dhaafa. Walciyaadu billaah, sidaas si jirta ma aha. Cidaan Ilaahay ahayn oo kuu dembi dhaafi karta male. Bini aadanna ha isu dullaynin, bini aadanna ha u sujuudin, bini aadanna ha isu jejebinin. Fadli kasta iyo wanaag kastoo bini aadan uu leeyahay waxaad ka qaadanaysaa intuu diinta ka waafaqsan yahay. Arrimihiisana waa dabageliya, diinta say ugu salaysan yahay baad leedahay. Hadduu diinta ku salaysan yahay waad raacaysaa, Ilaahay uu ka cabsanayo oo sunnadii Nebi Maxamed uu noolaynayo. Haddii kale ee qardajeex uu wixiisa yahana dhinacaad ka mari. Ducada marka waxaa kaloo laga qaadanayaa duca oo aan ahayn alfaadi Qur'aanka in lagu ducaysani karo. Hadda ducadan hadda Qur'aanka maynu ku soo aroorin, maca daalika nabiga Abubakar uu baray. Ducadan xaggey kaga jirtaa salaada? Atixiyaadka dambe gadaashiisa ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka wuxuu ku yidhi Abubakar adhihi: callimnii, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto. Inaad dadka duco ibara dhahdo waa arrin fiican, in laga xishoodo ma aha. Culummada iyo dadka ahlu khayrka inaad u tagtoo dhahdo duco ibara aan Ilaahay ku baryo waa arrin sax ah. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi badan ayaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ila Allah, dembina Ilaahay unbaa dhaafaaye, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga ma ogiyo cid kaloo dembi dhaafto ma laha. Faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, agtaada ka ahaatay, warxamnii, ii naxariiso Ilaahay ow naxariistaada waasaca ah, innaka adiga anta adiga alkafuuru, alla dunuubta dhaafo, alraxiimu, naxariisto ayaa tahay. Wacan Waa'il binu Xujrin radia allaahu canhu qaal: sallaytu, waan tukaduu yidhi, maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam. Fakaana wuxuu ahaa yusallimu can yamiinihi, midigta mid u salaam noqsaduu ahaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa can shimaalihi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saxiixin. Halkan waxay ka hadlaysaa dee baabu sifati salaati baan ku jirnaaye, salaam noqsiga. Salaada markii laga baxayo waxaa lagu gebagabeeyaa in la salaam noqsado. Culummada waa kay ku tacriifiyeen inay salaada tahay aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Allahu akbaray salaada ka bilaabataa, assalaamu calaykumna waa lagu gebagabeeyaa. Assalaamu calaykum ta hore midigtaad u dhihi, arkaanta salaaday ka mid tahay middaa hore. Midda labaadna sunnooyinka salaaday ka mid tahay, bidaxdaad u dhihi. Midda hore inaad wabarakaatuhu raaciso way fiican tahay. Midda dambe ma la raacina? Haddii la raaciyo baas male, haddii laga gooyana dhib ma laha. Midda hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu midigaad u dhahaysaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah haddana bidax keli inaad u dhahdo waa arrin jirto, waad dhihi kartaa. Khilaafaadka xagga madaahibta ee ku jiro waxba ma sii gelayno, idinkuma wareerinayo. Hadda sidaa idinkugu sahlan qaata oo ah inaad qaadataan salaamta hore oo midigta loo jeedsanay. Haddii laga tago salaadda way ku buri, arkaanta salaaday ka mid tahay. Midda labaadna sunnooyinka salaada ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan la ogoleen sida caamada ay dhahaan oo markii salaada laga baxayo in gacmaha saan la dhaho, maaragteen, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, gacmaha saan la dhahayo waxba kama jiro. Waxaa la mid eh madax, assalaamu calaykum insaan la dhaho, assalaamu calaykum sidaa la dhaho, arrintaa ma jirto.
Nabigana wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Dad dhahay inaad aragtiin baa la arkaa, caamada u badan. Arrinkaa dadka sameeyow iska daaya. Gacmaha kor loo qaadqaadayo wax sugan maaha. Nabigana wuu diido, wuxuu dhahay: "Maxaa idinkugu dhacoon idiin arkaa inaad gacmihiina kor u qaadaysaan kaannahaa adnaabu khayli shams, sida farda seentoodoo kale aad sidaa u dhahaysaan gacmaha?" Arrintaa marka arrin la ogol yaho ma aha in gacmaha kor loo qaado adoon gacan kor u qaadin, madaxna sidaa dhihin. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullah, dhabankaagan in la arkaa la rabaa si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullah, haddana dhabankaaga kale in la arko. Maxaan diidnay? Nooceen diidnay? Gacmahaasaa la dhahay iyo madax oo madaxoo la gundhinayo sidaa la dhaha. Iidana war caamo, warkaa waxba kama jiro. Dadkaa ha iska daayaano noocaa sameeyaan. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال: صليت waan tukaday مع النبي nabiga maciisa صلى الله عليه وسلم، فكان wuxuu ahaa يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته buu dhihi jiray، وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله. وعن المغيرة، مغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho fii duburi kulli salaatin, salaad walba kulligeed gadaasheed, salaada oo maktuubatin la farad yeele, laa ilaaha ila allaahu waxdah. Adkaartan uu akhrin jiray: laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla ma ogiye, waxdahu, alle waa keligii. Ilaahnimada isaga unbaa ilaah ah, wax kale oo weheliyo ma laha. Magacyo ahaan buu keli u yaho, cid la sami eh ma laha. Laa shariika lahu, shariik uma sugnaanin, abuurkaan lala lahayn, irsaaqda uu bixinayaan lala lahayn, madarka uu keeni baan lala lahayn, wax alle la leeyahay Ilaahay male subxaanahu watacaala. Lahu lmulku, milki dhammaystiran isagu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadoo dhan keligiisaa leh, wahuwa alle qadiirun, wuu agoodaa calaa kulli shayin. Allaahuma allow laa maanica, cid celin karto, limaa acdayta, wax adi aad bixisa cid reebi karta ma leh, walaa mucdiya, cid bixin karta ma leh, limaa manacta, walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, dheefta iyo maalqabeennimada midka uu saaxiibka ee minka xaggaaga, aljaddu wax uma anfaco. Dheefta iyo hodannimada iyo maalka waxba uma taray. Ama jaddiga naftiisa awowgii caadiga ha ka dhigee, awow iyo laandheere uu yahay, waxba uma taray. Awowo wanaagsan oo dhaleen iyo laandheere iyo cid fara badan uu ka dhashee, adiga dhankaaga markii la eego waxba oogama qabanayin. Waana sax sidaa weeyaan. Marka ducadan adkaarta salaaday ka mid tahay, laa ilaaha ila allaahu, meelaha ay kaga kala jirto kutubta la soo naqliyay sida Xisnu Muslimka oo kale ayaa laga bartaa oo laga faa'iidaystaa. Waa kitaab runtii mufiid ah, aad iyo aadna u khayr badan, soona khulaaseeyey adkaarta. Yaan la idinku dirin, dad qaar baa nacab oo dhahaan Xisnu Muslimna maxaa laga akhrini, Xisnu Muslimna muxuu yahay, Xisnu Muslim yayna fahansaneen. Runtii nin fahansan sidaa ma dhaheene, waxaa waye ruux aanan ka warqabin iyo ruux bannaanka looga ceyriyey way ruuxa sidaa dhaho. Adkaartan tartiibteeda iyo siday u kala horeyso axaadiidtan wada saxiixa laga soo qaatay. Xadiidkan hadda labadan duco uu sheegayo muttafaqu calayhi waay, waad u jeedaa. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa yaquulu في دبر كل صلاة, salaad walba kulligeed gadaasheed, salaada oo maktuubatin la farad yeele, laa ilaaha ila allahu waxdahu buu dhihi jiray, laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma allow laa maanica, cid mancini ma laha, limaa acdayta, waxaad adi siisay bixisay, walaa mucdiya, cid siin karto ma leh, limaa manacta, waxaa diiday, walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, dheefta iyo maalqabeennimada kan uu saaxiibkee, minka xaggaaga, aljaddu ma anfaco, iyo ama awow wanaagsanoo dhalay midna wax uma anfaco. Wa can Sacad bn Abi Waqaas, awalu man rama sahma fi lislaami waa la dhahaa Sacad bn Abi Waqaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka alle kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid magangalo bihina kelimaadka dubura kuli salaatin: allaahuma inii acuudu bika, ilaahu adaan kaa magangalay, min albukli, bakheelnimo, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimaan kaa magangalay, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liito, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min fitnati dunyaa, adduunyo fitanteedaan kaa magangalay, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabri cadaabkiisaan kaa magangalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dubura salaad markii la dhaho, duburkaa wuxuu noqoni karaa oo la dhihi karaa waxaa loola jeedaa shay walbaba jus ka mid ah. Hadda markaan dhehaynay atixiyaadka gadaashihii ducooyinka la akhrinayo, dubura salaad, salaada dhexdeed adoo ku jirtoon weli ka bixin laakiin aakhirkeeda mari yaa ducooyinka akhrisani, salliga nabiga iyo salaamta dhexdooda ducooyinkaad gelini dubura salaad waay, waana meesha ducada lagu aqbalo, waa sax. Waxaa kale oo dubura salaad la dhahaa salaada markii laga baxo kadib ducada la akhristo. Hadda laa ilaaha ila allahu waxdahu iyo allahuma laa maanica goormaa la akhriyaa?
Salaada gadaasheedaa la akhriyaa. Middan hadda uu sheegayana atixiyaadka dambe markii la akhriyo, salliga nabiga la akhriyo, salaamtana weli aan la gaarin, ducooyinka halkaa lagu akhristay ka mid tahay. Ilaahu waxaan kaa magangalay min albukli, bakhaylnimo. Bakhaylnimo cudur xun waay, waa arrin ku gaarsiina xaqi lagugu lahaa inaad gudani waaso, kii waajibkaa iyo kii sunnada ahaawa. Dadkii aad biilaysa inaad dayacdo bakhaylnimo awgeed, haweenkaagii aad qabtay, xaasaskaagii inay baahi kaaga kala cararaan, carruurtaadii baahi inay kaaga kala cararaan, oo aad gacmaha laabato, oo aad noqoto qof aan waxba laga dulqaadaynin, oo Ilaahay dartiisa aan waxba u baxsanaynin, oo waxba horumarsanaynin. Bakhaylnimadaa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Cudur xun waay, bakhayl ha noqonin weligaa, deeqsi noqo. Qofka mu'minkeena deeqsinimaa lagu yaqaanaa, bakhaylnimo laguma yaqaano. Wa acuudu bika min aljubni, fulaynimaan kaa magangalay, inaad wax walbaba markii la sheego isku kaadiso, aad cabsooto, aad cararto, lagugu sheekaysto oo lagu dhaho hebel waayo. Waxa haddii loo sheego ma seexanay, waa arrin markaa khadkaad ka baxdee la soco, waad dhimani kolley, kii dhintaa baa tahay. Qof walba oo qof dumar ee dhashay oo habar iyo aabba dhaleenna kii dhintaawo. Marna goortaad dhimanayna laguma sheegin, Ilaahay baana gacanta kugu haya. Ilaahaygii adoon waxba ahayn ku abuura umbaa lagu horgeyni rabaa. Waxaad la gariirto meesha ma yaalo, cid ku dili karta waqtigaadoon dhammaaninna ma laha. Maxaad la cabsani marka? Inaad cabsato maaha. Cabsidoo laba noocoo, markii dagaal dagaal iyo arrimo la sheegana inaad cabsato, markaa qof rabta inaad wax weydiisana qof inaad ka cabsato, arrimaha lama rabo. Bini aadan markaad wax weydiinay si xayinimo adoon cabsanaynin u sheeg, si xayinimo oo nolol leh. Waxaad hortaaganta makhluuq waay mogta, caadi wax oogu sheeg, laakiin inaad fulay noqoto arrin laga fiican. Waacuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr. Ardali lcumr waxaa waaye qofka marka hore uu dhasho, haddee hooyadiisa gacanta ku haysaaye caqli ma qabo, waa kan wax walba laga reereebayo, wax walba afka gashanaya. Hangarala hadduu arko ilmaha intay soo qaataan afka la aadaan. Laakiinse qofka haddana markuu weynaado wuu ka baxaa, haddana marka dambe wuu u laabtaa, lowlow buu noqonayaa markuu da'oobo. Marka da'da noocaas oo kale ah wuxuu leeyahay: Ilaahu ha i gaarsiinine anoo xayi ahoo nool, caqli qabo, Ilaahu idil. Saasuu ka wadaa macnaha min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumr, oo xaarka aan cuno la iga reereebo, oo ilmihii sidii waagii hore aan ahaayoo kale aan noqdo. Waacuudu bika min fitnati dunya, adduunyo fitanteeda maxaa ka mid ah? Almaalu waa ka mid ah, xoolo badan in lagu siiyo, masaajidkaba aad kusoo tukani waaso. Warwadaadkii aaw masaajidka joogi jiray? Lama haayo, waxoogaabaa iskugu toosee, wuu maqan yaha la dhihi. Waa sidaasna waa la yaqaanaaba, baabuuruu gate, wuu iska baxeba, baabuurkaasuu daba ordaa, habeengal habeenbax waay, salaadii kuma arkaysid, waxba kuma arkaysid. Maalkaa waxaas dhibaatadaas oo dhan, shaquu hele, meel baa shaqo laga siiyey aad maqlay, aw masaajidkii, aw cilmigii, aw dalabatulcilmigii, wixii uu ahaayo dhan. Maalka waa fitan marka sidiisaba. Ariyuu gata, baadiyuu u guuraa iska maqlay. Wa min fitnati dunya, adduunyo fitanteeda annisaa baa ka mid ah, dumar. Dumar aad iyo aad wadaad khayr qabo oo iska barakeysan yaa fitnay oon ayaga ahayn? Waa la yaqaanaa, ayagaa aad iyo aad u fitneeyaa dumarka, ayagaa wax walba shaydaanka asagu ayagu adeegsadaa oo u dirsadaa. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigii hadday aan ka soo sheekaynaan kaa magangalay. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa يتعوذ بهن, kuwa ayaga ee ku Ilaahay ka magan galo, dubura kuli salaatin: اللهم إني أعوذ بك, Ilaahu adaan ku magan galay, من البخل baan kaa magan galay, bakhaylnimaan kaa magan galay. وأعوذ بك من الجبن, fulaynimaan kaa magan galay. وأعوذ بك من أن أرد, in lii celiyo, إلى أرذل العمر, cumriga kiisa liito in lii celiyaan kaa magan galay. وأعوذ بك من فتنة الدنيا, adduunyo fitnadeedaan kaa magan galay. وأعوذ بك من عذاب القبر. وعن ثوبان، ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: kaana rasuulullaahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, astakfara allaha halaaa, saddex gooruu Ilaahay dembi dhaafka dalbi jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta asalaam, Ilaahuw salaam baa tahay, wa minka asalaam, salaamna xaggaaday ka ahaatay, tabaarakta, Ilaahuw khayrkaagaa batay, yaa daljalaali, weyninka Allah u saaxiibka how, iyo walikraami, deeqda ayadoon la weydiisanin ba aad dadka siinayso. Rawaahu Muslim. Adkaartii salaada gadaasheedu ku wadaaye, nabiga markuu salaada sidaa oga baxo, astakfirullah, astakfirullah saddex goor dhihi jiray. Astakfirullah, astaqfirullah da Soomaalida ay dhehayso wax jiro ma aha. Astaq oo qayn aad ku reebitaad, firullah oo fa'da aad hoos dhigi waay. Astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaafka dalbayaa, saas weeyaan. Saddex goorna ma dhaafinaysid. Bannaanka markaad joogto 100 goor, 200oo goor astakfirullah dheh, laakiin cibaadada wadda waa tawqiifiya. Markii salaada laga baxo maxaad dhihi? Saddex goor bis, astakfirullah, astakfir. Haddaad imaam ahayd, haddaad ma'muum ahayd, waka saasaad dhehaysaa. Kadib maxaad ku xijisiinaya? Allaahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Hal maraa la dhahaa, laguma soo celceliyo. Kaana adkaarta waad ku arki jirteen, laakiin hadde ayadoo nas haysato waatana. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiixa.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, astakfara allaha alaaa, saddex gooruu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray: Allahuma anta asalaam, Ilaahu adiga asalaam baa tahay, waminka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali walikraam, kheyrkaagaa bata, yaa da ljalaali, weyninka Allah u saaxiibka, walikraami, deeqda aad siinayso cid aad ku weydiisaninba xataa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man sabaxa allaha, alla ruuxa u tasbiixsado, subxaan Allah dhaho, dubura kulli salaatin, salaad walba kulligeed gadaashee, 33, 33 goor subxaan Allah ruuxa dhaho, waxamid allaha 33, 33 goorna alxamdu lilah dhaho, wakabara allaha 33, Allahu akbar dhaho 33 goor, fatilka 99, 99 waay. Wa qaala dhaho tamaama almi'a, boqolka dhammaystirkeeda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu, dunuubtiisii baa la dhaafaa, walow kaanat, haba ahaataba dunuubta, mila zabadilbaxri, badda hirkeeda, abuurta badda wax la eg. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin ukhra ana takbiira 34. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada markuu ka baxo kadib 33 gooru subxaan Allah dhihi jiray, 33 goorna alxamdu lilah uu dhihi jiray, 33 goorna Allahu akbar buu dhihi jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray hal mar laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku. Maxaan dhahay? Subxaan Allah meequu dhihi jiray? 33 goor. Markaad dhehayso qalbigaaga iyo carabkaa inay isla socdaan baa la rabaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, saa iskaga suba waa iidana oo bacda la reebayo waay. Sum ay dhahayaan kuwa qaar, waxay ka dhigaan min subxaan Allah, sum ma jirto, suba waay, ba waay, baya subxaan Allah. Meeqaa goor aad dhehaysaa? 33 goor. Si deganaad u dhihi. Dadka qaar waxaa arkaysaa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, gacantiisa iyo subxaan Allahda uu leeyahay islama socdaano. Yaa badan? Gacanta uu sii firdhinaya badan. Saa lama rabo. Subxaan Allah, Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, saasaad dhehaysaa 33 goor. Haddana maxaad ku xujisiini? Alxamdu lilah meeqa? 33 goor. Maxaad ku xujisiini? Allahu akbar meeqa? Saddex meeloo min 33 meeqaa waay? Boqolkii maxaa ka dhiman? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aad boqol ooga dhigi. Boqolkaa markaad dhahdo dunuubtaadii waa la dhaafayaa, xataa badda hirkeed ha la ekaado. Dunuubtaa waa tii ahayd saqaa'irta, kabaa'ir ma aha. Inaad degenaato oo meesha aad ku tukatay aad fadhido oo adkaarta ku akhrisataa la rabaa. Dad baa markii assalaamu calaykum la dhaho boodi, oo aad malaynaysa meesha ay fadhiyeen inuu dab ka kacay. Meelaad u ordi ma leh, meelaad u socoto ma leh, meel laguu soo joogo ma ogid. Sahay baad u baahanta, aakharaad u socotaa, adduunkan waa ka intiqaali, waad ka guuri. Isticdaad baa lagaga baahan yahay iyo diyaargarow. Saa darteeda tasbiixdaada wado, gacantana waad ku isticmaali kartaa, tusbaxana waad ku isticmaali kartaa, gacantaana ka fadli badan. Gacanta mustandiqaat uu dhahay nabiga, waa laga hadashiin doon hadhow. Gacmahan way hadlaayeen, ayagaa kuu markhaati furaayeen. Aad muu fahmi? Gacanta waa wax adig kugu samaysan oo jirkaaga dhaqaaqeeda iyo qalbiga waa isla socon karaan. Tusbax haddaad ku tirsatana dhib male, laakiin halaa lagaa rabaa. Tusbaxa markaad ku tirsani, waxa aad afka kaleed iyo qalbigaada ha isla socdaanoo cadamada Ilaahay ha kugu taagnaato, ee in qalbigaagina haafil uu ahaado, afkana aad wax ka dhahdaa la diida. Tusbaxyo qaar ayaga beenbeen ina lama ogolo. Waa tusbaxa 300 oo xabe ee la jiijiiday maaragta, kaasoo kale kulligu wardin rabo maaha, waad garani, arrimo kalea loo wataa. Kuwaasoo kale tusbax lama dhaho waxaasoo kale. Ee tusbaxan mustaqiinka ahee hadda dadka ay wataan lama diidana haddaad ku tirsato, walow uu ka sii fadli badan yahay gacanta haddaad ku tirsani karto. Inaad gacanta ku tirsato ayaa kasii fiican labadood marka la isgarab dhigo. Laakiin tusbaxna laguma diidana. Ee markaad tusbaxa ku tirsani iyo marka aad hee iyo marka aad gacanta ku tirsaniba, qalbigaa iyo carabkaa ha wada jiraan. Ee qalbigaagoo maqan subxaan Allah af aad ka dhahday waxba kuuma tarayso. Tusbaxyadan hadda la wato u fiirsada, adkaartan ay ku salaysan yihiin, laba noocay u samaysan yihiin. Qayb ka mid ah waa 33. Qayb ka mid ah meeqaa way? 33 waay. Qaybtaas 33 waxaa loogu talagalay hal mar inaad dhamayso subxaan Allah, mar labaadaad ku celina haddana alxamdu lilah, mar kale waa saddex meeloo min 33 ah. Kuwa yaryarkee maaragta 33 dhacbe saasaa loogu saleeyey. Qaybtan waaweynee kale maaragta ee la wato ayagana waa 99 xaba. Tiri baa adiga u fiirso. Ayagana waxaa loogu talagalay 33 subxaan Allah, 33 alxamdu lilah, 33 allahu akbar, 99-ka wakaa kuddi wada tiri. Tusbaxyaha adkaartanay ku salaysan yihiin.
Aad mu garad qaabka ay ugu talagaleen dadkii soo sameeyey oo niyada fiicnaa ayaga saasay ahayd. Haddaad ku tirsato dhib ma leh, laguma diidana, laakiinse waxaa ka sii fiican gacantaada haddaad agoodo inaad gacanta ku tirsato yaa ka sii fiican. Laakiin istutus iyo tusbuxuu wataa iyo waa la warfinaa iyo midad qaar hadda isaga gabdhaha lagula far ciyaaro iyo kaasoo kale tusbax lama dhaho. Oo ilmahan ciyaalziiga qaarkood ay iska qaataan, mararka qaar qoortay gashadaano waa iska qaataan. Qolo kalena hadda ayagana waa jirtaayo tusbaxa sideedaba mid weynaada oo intiyo meesha diriishadaas masaajidka oo kale daadsan yuu nin iska wataa. Kaas waad garanay in la dhameeyo oo la wareejiyo inaan loogu talagelin oo tasbiix lagu wareejiyo, ulajeedo kalaa loo wataa kaas. Markaad hadda ku ka fudud qaadana waxaa lagu dhahayaa baxar buxuur waayo, waxaad geli karta ma aha. Idan marka adkaartani adkaar qiimo badan ee aad iyo aad u wanaagsan waay. Adkaartan waa in la laazimaa, in laga tagana ma aha. Adkaartan waa in la laazimaa, tasbiixda, taxmiid iyo takbiir waa in la laazimaa. Masaajidka markii lagu tukado ayaan la bixin, nin walba meesha uu ku tukaday adkaartana ku dhameeyo. Tartiibteedana dhallinyaradan yar yarta insha Allah hanoo imaada, waxaan baraynaa siday u kala horeeyaan tartiibta. Xisnu Muslimkana ninkii haasto wuu qorayaa qaabkay u kala horeeyaan. Astakfirullah saddex goor ah u hore, laa ilaaha ila Allahu, allahuma anta salaam baa ku xig, laa ilaaha ila Allah oo hal mar la daba dhigo, allahuma laa maanica ku xig, laa ilaaha ila Allah hal mar la daba dhigo, waka laa xawla walaa quwata ila billah in yar in yar. Kadibna tasbiixdan, kadib qulwalla iyo birbilfalaq, qulwalla iyo birbilfalaq iyo birbinaas saddex saddex gooraa la akhriyaa labada waqti, labada cirgaduud lahaa waa salaada subax gadaasheeda iyo salaada maqrib. Qulwallaad ka soo bilaabi, birbinaasaad geyni, qulwallaad ka soo bilaabi, waad dhamayna ilaa birbinaas, saddex gooraad saa dhihi. Waa salaadee? Maqribka iyo subax, labadaa waqti waay. Amaa duhurka iyo casarka iyo cishaha hal hal mar waay. Aayatulkursi hal maraad akhrini, waa arki doonaa fadaaisheeda, waa kan way soo socotaa ayadana. Kadib salaad subax hadday tahay, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu biyadihi alkhayru, way ka bedelantii hore, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 gooraa la dhahaa, 10 goor yaa la dhahaa. Kadib adkaaru sabaax wax la dhahaa kuu bilaabani, waabaa kuu baryo cusub, Ilaahay baa maalin cusub ku gaarsiiyey, maalin cusubaa kuu bilaabatay oo cumrigaada ka mid eh. Maalintaa waa inaad ka faa'iid adkaaru sabaax wax la dhahaad barani. Adkaaru sabaax markaad akhrisato, haddana casarkii adkaaru masaa wax yaray ku kala bedelan yihiin insha Allahu tacaala, waa la xifdina iyadana in la wada bartaa la rabaa. Labadaa inaad ka tagta lama ogolo, xirsixirna way kuu tahay, xoolahaadaa kuu badbaadaya, naftaada kuu badbaada, owlaadaada, xaasaskaadii, reerahaadii, kulli way kuu xirsixiran yihiin adkaartaa markaa akhrisato. Shaydaan waxba kuma yeelaya, shaydaanka waa lagaa xifdini. Bini aadanka ishooda dhinacay kaa mari, kuguma dhacayso. Jinka waxba kuma yeeli karo maradadiisa iyo kuwiisa madax adag ee dhibka badan adoo adkaar akhrisatay bannaanka kaaban. Laakiin adkaarta markii la rabo dhib inuu kugu dhaco waa lagu hilmaamsiinaaba, waad hilmaamayba, adoo hilmaamtaa markaa uu jinkii marka kugu dhici. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay adkaartan in la barto, caruurta la baro, xaasaska la baro, haweenka waxaa loo baahan yahay ilmahooda siday oo waxa xanaanaynayaan, haddana xilliga salaada markii la gaaro ilmo iyo arrintood inay dhinac iska dhigaan, gogol u gaara inay yeeshaan, guriga ay ku tukanayaan, salligaa markay ku tukato adkaartan inay akhrisato, muddada adkaartan ay akhrisani mashquul kale inay gelin, digsiyaan karinaya iyo kanaan samaynaya, walow digsiga korkii adoo joogtaba adkaarta aad akhrisan karto laguma diidana. Iyadoo digsiga karini gabadha way akhrisan kartaa, ayadoo ilmaheedu nuujisani way akhrisan kartaa, iyadoo dhabta ku haysata way akhrisani kartaa. Haddii mashquulka in yar ilmaha xataa way baranayeen, hooyo xilligii adkaarta ay haysatay dhahayn banaanka ka maraayeen, aabba sidoo kale. Laakiin aabbaha waxaa fiican masaajidkaba inuu kusoo akhristaba, ilma dhexdooda uu ku akhrinay. Sidaa darteeda in sha Allahu tacaala adkaarta ha lagu dadaalo, hana la xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.